Gudoomiyaha cusub ee guddida ololaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Rabiile Shaashka, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Saab TV, ayaa ka daran celiyey xilka cusub ee dhawaan usoo magacaabay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanuu sidoo kale ka warbixiyey taageerada xisbiga Wadani ku leeyahay gobolkani Awdal, isagoo rajo fiican ka muujiyey in xisbiga Wadani, waa siduu hadalka u dhegay, ku guulaysan doono doorashada madaxtinimo ee la filayo inay ka qabsato gudaha Somaliland 13-ka bisha inugu soo foole Noofembar. Waa kan haddaba gudoomiyaha guddida ololaha xisbiga mucaaridka Wadani oo waraysigaasi siinaya TV-ga caalamiga Saab TV.
Dareenkaygu waa dareen caadiya. Waxa weeyaan waan dareemayaa mas-uuliyadda, waana xil iyo hawl la rabo in aan habeen iyo hadh iyo gelinba aan laga jiibsan. Waa markaa waan dareemayaa in mas-uuliyad ay tahay. Mas-uuliyadduna inta la egaatee waxa wanaagsan uun in laga soo baxo. Bani aadmigana sidiisa mas-uuliyad buu wada sidaa. Marka qof la magacaabo waxaasuu qabanayaana waxay noqonaysaa mid aad arkayso miisaankeed. Markaan dareemayaa in mas-uuliyad jirto, insha Allahu icaanada Ilahay anuu qaanshanaya, waxaan rajeynaya inaan kasoo bixi doono.
Dhawaan fooda inaga soo hayaa ololihii xisbiga, muxuu ahaa, xiliyadii asxaabta mucaaridka iyo kuwa maxayda xiliyadii xisbiga muxaafidkaba. Rajaynta labaad ka qabtiin in gobolka Awdal adiga guddiga lagu magacaabay aad guul ka keeni doontiin?
Horta waxa weeyaan xisbiga waxa weeyaan maadaama uu campaignkii jiro oo iminka uu bilaamayo oo aad arkayso 21-ka bisha oo 2 cisho qaarsantahay inuu bilaamayo, waxaan jeclahay in campaignka gobolkan uu socon doono si hufan, uu socon doono si qawaaninta waafaqsan, uu socon doono si kasbashadii dadka loo soo bandhigo, u socon doono in xisbiga hantidii dadka ku tarfaray ee ku talax tegey Kulmiye iyo beenta uu dhul kula wareegayo, campaign cad iyo siyaasado cad oo xisbiga Waddani uu leeyahay oo isbeddel ah in lagu campaign garayn doono. Waxaan 100% kalsoonahay in guul cad oo majority ah oo sare gobol xisbiga Waddani ka heli doono gobollada Awdal iyo Salal.
Laakiin gudoomiye, waxaa jirta in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku andacoonayo in gobolka Awdal uu codka u badan uu ka heli doono. Adiguna waxaa sheegtay in codka badan gobolka xeeda Waddani ka heli doono. Maxaase ku sifeyn kartaasi?
Waxa weeyaan horta beentu runta ma gaadho. Waxa weeyaan wixii beenin wuu soo baxayaa. Ayaamaha hadhay gegadiiyo farasiba waa la hayaa. Annagu waxaan leenahay wataa dhiigga suntan waa dharaar dhacso. Hadhow waxa u xun Kulmiya waxaa laga hayaa min bilow ilaa dhammaad waxay ku shaqeeyaan waa been weeyi. Dalka dhammaantii baad arkaysaa beenta ay ku hagayaan, qabyaaladda ay samaynayaan, xagxagashada ay samaynayaan. Maanta waxaad arkaysaa in hantidii ummadda iyagoo haya ay ku tagrifalayaan, wasiirra loo dhiibayo, xagxagasho dad xilkas ahayn lasoo urursanayo. Marka beentoodii hore sheegi jireen bay been ka sii weyn sheegayaan. Beentuna waxay iman doontaa in harcad la caddeeyo. Gobol kasta waxaan kuu sheegayaa in Waddani aqlabadiisuu leeyahay.
Gudoomiye, ee shacabka intooda badan waxay sheegayeen in guddida ololaha xisbiga Waddani uu ka soo daahay wakhtigii la doonayay in la magacaabo, maadaama 2 cisho keliya ay ololihii ka hadhay. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Kama soo daahayna, hawshu way socotay, hawsha waa la waday. Waxa weeyaan iminka hawshii in lasoo ururiyo oo ay yeelato hogaamin iyo isku qorshayn iyo, laakiin campaignku waa socday, ololuhuna wuxuu socday si loo hoose, maadaama dastuurkeennu qeexayo xilliga loo qoondeeyey campaignka ama ololuhu inuu yahay muddada bisha ugu dambaysa gudaheega inay tahay in la sameeyo ololaha. Waxaan qabaa in aan ku beegnay guud ahaan Somaliland ee Waddani iyo gaar ahaanba ka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan fariinta aan faray ay tahay inaan ololaheena u samayno si nadiifa, sharci ah, kala dambayn leh, aan ahayn buuqla'aana, xagxagasho aan lahayn. Waxaan arkaynaa xukuumaddii iyadu waxay doontaa samayso, laakiin maadaama aan dadkii hayno, maadaama aan codkii hayno, maadaama aan rabno sifo sharci ah inaan badda, waxaan rabnaa aan tusna Kulmiyo inaan dhulka la jarayne si nadiifa u shaqeeya kasbada inta hadhay. Xisbi ma jiro inaga soo horjeedaaye.
Mustafi Caraale, Saab TV, Boorama.